Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay bandhigga waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay. Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb galay munaasabad ay hay-adda Life ku daafuraysay riigbiyood cusub oo ka qayb noqon doona biyo soo saarka Hargeysa. Waxaa xaflad dhiirigelin ah loo qabtay ardayda wax ka barata madrasada Minhaaj ee magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Isku soo noqdo can daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay bandhigga waxqabadka ee xukuumadda ee sanadkii lasoo dhaafay.
Cimilada isbedelaysa adduunka o dhan ay iska bedelaysaa, laakiin dhibka ugu badan meel baan ka sheegnaa Soomaalida wadamada ugu badan ee waxyeelo ayay ka mid tahay. Sidaas ogtihiin, wasaaradda iyo waddanka oo dhan waxayn dadaal ugu jirnaa, insha Allah biidnillahi kariim, qorshayaasha noo degan ay noqon doonaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana ka shaqeynaa guddoomiye ahaan, wasiirkuna uu noo hogaamin doonaa iyo dhammaan walaalaheen in aan ka bixi doono haddii Ilaahay idmo, in maaragtay xal la helo waara haddii Ilaahay idmo, annagoo iswada kaashanayno dhan kastaba.
Arrimaha la xiriiro xalalka waara, dabcan annaga markii intaanan iman ka hor wasaaradda qorsheyntaan u malaynayaa inay waxyaabo iyo wasaaradda beeraha inay ka qaban jireen webiga iyo arrimaha noocaasa, laakiin sanadkan 2024 insha Allahu tacaala annagaa ka qaban doono.
Marka laga soo tago wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo, waxay leedahay niman rag iyo dumar iskugu jira oo howlwadeeno ah, oo sharciyaqaan ah, oo agaasimayaal ah, oo la taliyaal ah, aan ka dhicin hoosha iyo waajibaadka iyo hoosha ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda. Shaqada ay u hayeen aanan ka yareen shaqada wasiirada hayaan, bal marar qaarkood la dhihi karo iyagaa aada ugu shaqo badan.
Caaway runtii sharafay noo tahay muddo dheer oo shaqaa kadib waxaan isniri bulshada hortooda taga. Isma faaninayno, faana nooma eka. Dalkeennu meeshu hadda marayo faan uma eka, laakiin waxaan rabnay inaan bulshada horgeyno at least adeegii nala ku aaminay oo muddada sanadkii barka ku dhowaadka aan haynay ma yahay sidii ma u socdaa lagu talagalay, iyadoo duruufaha dalka iyo waxaan ugu xeeran oo dhan la qadarinayo, mise waxbaa si ka ah? Bulshadu inay qiimeyso, odayaashu hadlaan, bulshada rayidka ay hadlaan, dadku ay kalimaadkooda jeestaan. Waxaan aqbalaynaa dhaliil noocay tahayba ha ahaato, mid shaksi ah iyo mid institution intaba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb galay munaasabada hay-adda Life kusoo bandhigaysay riig biyood weyn oo ka qayb noqon doona wax soo saarka biyaha magaalada Hargeysa.
Sharaf bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo u hambalyeynayna hay-adda Life oo sida gafartooraha guddoomiyaha gobolka Maroodijeex sheegay ay xogogaal badan u ahaayeen inay gobollada galbeedka wax badan ka qabteen lana shaqayn jireen. Soo kordhintani riigani waa private, inkastoo wasaare uu organisation leeyahay, si dadban bay ula shaqayn doonaan wasaaradda. Miday wasaaraddu hadda gacanta ku qabanayso maaha, laakiin wasaaraddu si dhow bay u monitor garaynaysaa maadaama uu public assetska ka mid yahay oo hay-adi keentay, siday u shaqeeyaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan intaba. Waxaana sidaa la sheegay ah inay dee soo gaadhaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Hay-ad waliba meel bay wax ka bilowdaa, laakiin marka dambe dee way fidaa. Iyagana fiditaankii baa laga rabaa, waana wax tar weyn oo u soo kordhay dalka. Waanuna hambalyeynaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay ee lug ku lahayd.
Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo biyo la siiyaa waa mas-uuliyaddeenna kulligeen, wasaaraddana waa mas-uuliyaddeediiyo waa loo ducaynaya meel kasta oo uu joogo iyo meel kastoo laga helo. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa hay-adda iyo kaadiriska ka soo shaqeeyey ee aqoonta ilaa iyo China ilaa iyo Maraykan isaga dabqaaday. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wacan iyo wada iska warhayn fiican baynu insha Allahu kala tegaynaa. Guulla weydiin rajaynaa. Aad baad u mahadsantihi.
Salaatu wasalaam cala rasuul, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, horeysiya dambaysaba. Maanta waxaynu joognaa riiggan cusub ay noo keentay hay-addan Life. Runtii Booramaanu ka wada shaqayn jiro, waa hay-ad aada u waxtar leh oo dadka weliba aada u jilicsan caawisa, raashinka, biyaha, caafimaadka intaba way nagala qayb qaadan jirtay. Maantana waxaa nasiib wanaagaa naga Hargeysa joognaa inay noo keento riig 400 mitir iyo qusuurba qodi karaya oo aada loogu baahnaa. Waxaanu leenahay magaciin ha jiro. Adduunyadu gebigeeduba waa waxyaalaha saa isku dardarkaa yar baa wax badan abuuri kara. Intan iyo ka badan oo kaleba waa laydinka fadhiyaa, waanu idinku hambalyeynaynaa. Galbeedkuna hawshiinalaha ku ekaanine, bari iyo hawd iyo waqooyiba waa looga baahan yahay biyaha iyo dhaqdhaqaaqa kalabe. Inaa intaba wada gaadhaanna waanu idinka rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa xaflad dhiirigelinaha loo qabtay ardayda wax ka dhigata madrasada Manhaj ee Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa lagu qabtay xaflad dhiirigelin ah oo loo sameeyey ardayda wax ka barata Madarasatu Alminhaaj ee barashada Qur-aanka, axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo luqadda Carabiga oo ku taala magaalada Dhagaxbuur, islamar ahaantana ku kala leh xarumo kala duwan magaalada Dhagaxbuur. Xafladan dhiirigelinta ah oo loo sameeyey ardaydan si loogu garab istaago barashada diinta ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiintooda si loo tuso siday carruurtoodu wax u barato.
خلق عباده من العدم ورباهم بالنعم وابتلاهم بالسراء ليشكروا وبالضراء ليصبروا، فهنيئا لمن كان شكورا صبورا وويل لمن كان كفورا جزوعا. نحمده ونشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، وبعد. وما قام الدين ولا انتشر الخير وانتصر المسلمون في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي غيره من العهود الإسلامية الناصعة إلا بتضحيات الشباب وانتصاراتهم ومواقفهم التي على الله بها منار الدين وفتح بها بلدان العالمين رغم الفقر
والجلال تكرم على عباده بمزيد الفضل والإنعام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه الطيبين الكرام. وبعد، أوقات الصلاة خمسة: أولا وقت الظهر زوال الشمس، وآخره مصير كل شيء مثله غير ذل استواء، وأولا وقت عصر إذا صارت لكل شيء مثله وزاد قليلا، وآخره عند غروب الشمس، وأولا وقت المغرب غروب الشمس، وآخره غروب الشفق الأحمر، وأولا وقت العشاء غروب الشفق الأحمر.
Waxaana ka hadlay islamar ahaantana bogaadiyey ardaydan macalimiinta oo ugu horeeyo Macalin Saalax Cabdidaahir.
Diinta Islaamka iyadoo lagu xifdisiinayo maaragtay funuunta kala bedelan sida fiqigoo kale, funuunta carabiyada dhammaanteed, maaragtay funuunta kale ee kala bedelanba oona maaragtay halkan kusoo koobi karin, sida tafsiirka, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo kaleoo fara badanba. Fanul edeb baa ka mida oo edebtii maaragtay ay qaadanayaan. Marka waxaanu maaragtay ku dadaalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadsan yahay uu nala garab qabtay in awlaaddu iyagoo baranaya Qur-aankoodii xaggana ay ka qaataan diinta Islaamka iyo maaragtay axkaamtii oo maaragtay sidaa ay maaragtay wax ku bartaan, iyada oo wakti yar uu kaga baxayo barashada diinta Islaamka. Waxay aasaasan tahay haddeer mu'asisadani muddo 4 bilood iyo badha, adu 5 bilood meelahaas muddo ku qiyaasan. Waxa weeye dee wax la qiyaasi karana ma aha ciyaalku sida ay maaragtay wax u barteen. Waxaa intaa u dheer luuqadii Carabiga oo luuqadda Carabiga ay ku hadlayaan. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa inay sii noqon inay maaragtay sii wadi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo khayrka ay kusii socon doonto.
Marka maalmihii la bilaabay ilaa iyo hadda ma jiro, maxay ahayday, wax dee caqabada oo ka yimaaday barashada mu'asasada noocaas oo kaleeta, walow ciyaalku ay ciyaal iska yaryar yihiin, la baranayo waxbarashooyinkii tii maadiga ahayd iyo tii dunawiga ahayd labadaba iyadoo la wado, oo aan la dhahaynin maanta dadkani waa dad diin keliya maaragtay dee meel ku baranaya, ama maalan be kutubo keliya meel ku baranaya, oo xaggan qur-aankii laga wado, qaybta dhammaysa xifdigii qur-aanka ay ku taagan tahay, qaybta maaragtay weli aan dhammaynin xaggan qur-aanka xifdigiisii iyo siiwadkiisii iyo kutubaha axkaamta diinta islaamka barashadeedii ay maaragtay sidaa usii wadi doonaan. Oo rajaynayna insha Allah wixii eega haddeer aan qur-aanka dhammaynin, ardaydani waxay u badan yihiin ardayda weli aan qur-aanka dhammaynin ee dhexda u wada marayo, in ay dhammayn doonaan qur-aanka, ay xifdihi doonaan, iyagoo u marin doona waxa weeye jiilalka dambe ee soo kici doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maaragtay ay dadka haddeer sida iyaga loogu marinayo oo kale waxoogaa hal sano 2 sano kadib insha Allah ay iyagu ugu sii marin doonaan diinta islaamka ama ay usii bari doonaan jiilalka dambe ee soo kacaya. Midaasi marka waxay u baahan tahay inaynu dadka awlaadeennu ay sidaasoo kale inooga soo baxdo dadaal badan oo dhanka waalidiinta, dhanka macalimiinta iyo maaragtay dhammaanba maaragtay ardayda. Oo waxaa la yidhaahdaa dee dadaalku wuxuu wax tari karaa markii waalidkuna uu dadaalo, ilmuhuna uu dadaalo, macallinkuna uu dadaalo wa. Laakiin haddii tusaale ahaan waa sida saddex dhardhaar oo kaleeto, haddii ay ilmihii iyo macallinkii xataa dadaalaan, waxaa laga yaabaa dee meel unbay maaragtay ka dhantaalan tahay. Marka waalidiinta insha Allah waxaan leenahay aad iyo aadna aan ugu celcelinaynaa, awlaadeenna aynu kula dadaalno barashada diinta islaamka. Sida hadda khudbooyinkii ku jirtay, miyuuna ogeyn ruuxa waalidkiihi in waxa uu ka tago waxa ugu fiican ay tahay walad saalaxa oo usoo duceeya? Marka iyada waxay ka mid ahayd saddexdii ruuxu markuu dhinto acmaashiisu way go'ayaan saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo usoo duceeya. Marka walaalayaal, awlaaddeenna aynu taa ku tarbiyayno.
Waxoogaa inaan u mahadcelino Ilaahay baa mahadda iskale marka hore. Marka labaad, macallimiinta carruurta sidan wax u bartay ee dadaalkan samaysay baan u mahadcelinaynaa. Aada iyo aada iyo aad ayaa qofkii islaam ahiba qalbigiisa u dhaqaaqaya carruurta say ugu dadaaleen ay wax u bareen. Hal ilmo ahoo wixii loo diray isku taagay ma jirin intaan dhegaysanaynay hadda. Cid kasta ama jamca ha ahaadaan ama mid mid ha ahaadaan, carruurta aynu dhegaysanay waxa isku taagay xitaa cashirkii uu ku yar adkaaday isku taagay ma lahayn hadda. Inta aan dhegaysanay mooyaane waan eegaya inta kalena in ay saasoo kale usoo diyaariso oo maaragta ay diyaar bay ugu ahayd in cid walba wax laga weydiiyey, carruurta kale diyaar u ahayd lafteedu. Sharafta iyo karaamada iyo mooraalka ay carruurta muujisay, waalidku aad buu ugu faraxsan yahay. Inta kasoo qayb gashay waxaan malaynayaa aad inay ugu faraxsan tahay, aad iyo aad inay ugu faraxsan tahay. Jasaakum Allah khayran baan leenahay macallimiintii sidaan ugu soo rafaaday. Waalidkana carruurtana Allah inoo barakeeyo, carruurta Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inagu anfaco. Waa ina anfici haddii sidan lagu wado, anfacaad fara badan bay inoo yeelanaysaa. Marka carruurtu dadaalkeeda saa ha usii lama laabto, macallinku kadaalika saasoo kale isaguna dadaalkaa ha u sii wado.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.